Badan ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Cabdicasiis ay maanta ku soo bandhigeen garoonka, oo aan run ahaantii aniga qudhaydu daawanayey. Taasi waxay ku tusaysaa in nabadgelyadii soo noqonayso, in dalkii la aaminayo, in bulshadu nabad iyo nolol raadinayso. Taa macnaheedu waxay tahay isdhexgalka bulshada, walaalowga bulshada, iyo in halkii dhallinyaradu ay ku mashquuli lahayd balwad iyo waxyaabo kale ay jidhkooda dhisaan, ciyaaraan, maskaxda dhisaan, waayo haddii jidhkii caafimaad qaba ayaa hela maskax caafimaad qabta. Marka waa inaan dhiiri gelinnaa ciyaaraha. Waxaan beri dhoweyd oo dhowr bilood ka hor aan ka qayb galay anigoo madaxweynaha matalaya ciyaartii Burundi oo ay kooxdii kubadda cagta ee ka socotay Soomaaliya ciyaar aad u wacdarale runtii ay soo bandhigtay. Haddii aynu halkaa kaga wadno, dhiirigelinno dhallinyarada ciyaartooyga ah, dhiirigelinno howlwadeennada iyo wasaaraddaba, waxaynu Ilaahay idamkiisa ka qayb geli doonnaa koobka Afrika, waxaynu haddana ka qayb geli doonnaa koobka adduunka. Dadaalkaasi wuxuu inagu xidhan yahay innaga aynu niyaddeenna adag iyo adkaysiga halkaa kaga sii wadno, ciyaartooyguna ha dardargeliyaan inay hamigoodu noqdaan sidii magacii Soomaaliya aynu ugu soo celin lahayn ciyaar wanaag iyo inaynu Afrika ka muuqanno, inaynu dunida ka muuqanno. Waa idin hambalyaynayaa, ciyaar wanaagsan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.